Haddaba waa maxay ujeedka ka dambeeyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inuu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya? Dagaaladii uu galay, wadahadal iyo xiriiradii ka dhexeeyay asiga iyo Al-Shabaab halka ay ku dambeeyeen, waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu ku dhashay degmada Berdaale ee gobolka Baay sanadkii 1960-kii. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii sarsare ee Al-Shabaab. Waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay nin degan, dhaqanka iyo abaabulkana ku dheereeya. Abuumansuur oo xilal kala duwan kasoo qabtay Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa inuu noqday gudoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab, afhayeenkii Al-Shabaab iyo tababaro kala duwan oo uu siiyey ciidamo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa xilka afhayeennimo uu hayay Abuumansuur 1-dii Mey 2008-dii ilaa 1-dii Mey sanadkii 2009. Inta aan loo magacaabin gudoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab, waxaa muddo uu ahaa afhayeenkoodii. Bishii Juun 6-deedii sanadkii 2012, dowladda Maraykanka ayaa liiska waxaa loogu yeeray argagixisada ku dartay Abuumansuur Robow iyo shakhsiyaad kale oo Al-Shabaab ka tirsanaa. 7 milyan oo dollarka Maraykanka waxaa la duldhigay aasaasiya Al-Shabaab ama hogaamiyahoodii Abu Zubayr, halka 5 milyan oo doolar la duldhigay Ibraahim Xaaji Jaamac Miicaad, Ibraahim Afqaan, Fu'aad Maxamed Qalaf Shoongale, Bashiir Maxamed Maxamuud iyo Mukhtaar Robow Abuumansuur. 3 milyan oo doolarna waxaa la duldhigay xilligaasi Sakariye Ismaaciil Xirsi oo iminka dowladda gacanta ugu jira iyo Cabdulaahi Yare. Abuumansuur waxa uu sheegay in intaasi kadib inuusan ka dhuuman doonin Maraykanka, waxaana isaga oo ku sugan masjid salaada khudbo uu ku tukanaya oo ku yaala degmada Buurhakaba ee gobolka Baay uu yidhi: "Maraykanka aniga waxaan joogaa Buurhakaba, masaajid ayaan salaadii Jimcaha ku tukaday, Jimcihii horena waxaan ku tukaday Tayeglow, kaamana dhuumanayo." Abuumansuur Robow inuu baxsad ka noqdo Al-Shabaab waxaa ugu wacnaa khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyihii hore ee Abu Zubayr, kaas oo dhowr micnaha salkana ku hayay arrimo dhowr ah. Keligii ma ahayn xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee Abu Zubayr ay isqabteen, waxaa sidoo kale isqabteen xubno kale oo Al-Shabaab ka baxsaday, halka qaarkoodna Al-Shabaab ay dileen. Ibraahim Xaaji Jaamac Miicaad, Ibraahim Afqaan, Abuumansuur Al Amriiki oo ku baxay gacanta Al-Shabaab, Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo qaar kale ayaa ka dhuuntay ama ka goostay Al-Shabaab iyaga oo ku sugnaa deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Qaarkood waxa ay ka baxsadeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Baraawe oo ay doomo ka raaceen, halka Mukhtaar Robow Abuumansuur oo u baxsaday dhulka uu deegaan ahaan ka soo jeeday. Waxyaabaha sahlay in Abuumansuur uu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa markii dowladda Maraykanka bishii Juun ee sanadkan ay ka saartay liiska waxa loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale culeys soo wajahay Abuumansuur oo muddo dhuumaalaysanayay kuna sugnaa deegaanka Abaal iyo deegaano hoostaga degmada Xudur kagana imaanaya Al-Shabaab ayaa sahlay inuu kasoo goosto dhankaasi. Abuumansuur waa uu ka duwan yahay xubnaha Al-Shabaab ee isku soo dhiibay dowladda sababo la xiriira waxaa dagaal maalmo qaatay uu kala kulmay Al-Shabaabkii ka tirsanaa 5 sano ka hor, waxaana ay keentay in ciidamada dowladda ay taageeraan ciidamada ka barbar dagaalamaya dhanka Abuumansuur. Waxaa kale uu ka duwan yahay xubnihii kale ee Al-Shabaab ka soo goostay sababtoo ah diyaarad gaar ah ayuu la soo raacay wasiirka gaashaandhigga oo kasoo duushay degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana xilliga baldhaca laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirka jaraa'id Abuumansuur uu ku shaaciyey kabixitaankiisii Al-Shabaab ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaan doonaya inaan weydiiyo su-aal igu taagnayd oo ahayd halka ay joogaan ciidamadii isaga ka barbar dagaalamaya oo qiyaas ahaan lagu sheegay in ka badan 100 askari, balse wariyaasha looma ogolaan in su-aale ay weydiiyaan Abuumansuur. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.